Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo sheegtay inay ciidamo ka tirsan xoogga dalka u dirayso dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo culus, waxaana Soomaaliya ay sheegtay inay garab istaag xoogan u muujin doonto dowladda Suudaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan ciidamada Soomaaliya ay dirayso iyo kaalinta ay ka qaadan karaan. Ciidamada xoogga dalka oo qaarkood Jubbaland ay soo jebisay ma ka dagaalami karaan Suudaan oo ma iska caabin karaan ciidamada RSF ee mucaaradka? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu hanjabaad culus u diray maleeshiyaadka dadka reer Hiiraan, isaga oo sheegay in aan laga aqbali doonin isbaare ay dhigtaan gobolkaasi. Iyo Somaliland oo ku dhawaaqday qorshe xiisad abuuri kara oo la xiriira hawada Soomaaliya. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share gareey, wixii aragti aana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamo ka tirsan xoogga dalka u dirayso dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo culus muddo sanado ah oo aad u fara badan, waxaana halkaasi isku haya militariga Suudaan oo dowladda ka amar qaata iyo ciidamada RSF ee dhinaca mucaaradka ah. Waxaana Soomaaliya ay sheegtay inay militariga Suudaan garab istaagi doonto. Soomaaliya haddaba ma awoodaa ama awood ma u leedahay in ciidamadeeda ay ka barbar dagaalamaan militariga Suudaan ama ay difaacaan, iyadoo la ogyahay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowr toddobaad ka hor ama dhowr bilood ka hor jab xoogan ay kala soo kulmeen Raas Kamboni, Axmed Madoobena uu halkaas uga adkaaday ciidanka dowladda? Dowladdana waxa ay Raas Kamboni geysay, sidaad ogeydeen, ciidamadii ugu badnaa oo nooc kasta ah, Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran, Koofi Casta, madaxtooyada, nabad sugid ayaa la geeyey. Dhammaantoodna ciidanka Jubbaland ayaa soo jibiyey oo cashar ayaa loo soo dhigay. Ciidamo sidaasi ah haddaba ma ka dagaalami karaan dalka Suudaan? Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay khubaro ciidan iyo askarba waxay u diraysaa dalka Suudaan si u caawiyaan dowladda Suudaan, islamarkaana ay ula dagaalamaan jabhadda hubaysan ee la yidhaahdo RSF. Haddaba sidoo kale dowladda Suudaan waxay heli doontaa saldhig weyn oo military oo Soomaaliya ku yaala, islamarkaana lagu tababaro militarigooda. Laakiin sidoo kale waxaa qayb ka ah qorshahan dowladda Turkiga. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna sidee baad u aragtaan in markii ugu horreysay door ciidan ay Soomaaliya ku yeelato dal ka baxsan, islamarkaana ay caawinaad ka geysato in dowlad kale ay taageerto? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo si share gareeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa door ciidan oo aan Soomaaliya ahayn, iyada oo dalka madax bannaan dalkeena Soomaaliya ay siin doonto taageero dhanka militariga ah. Dowladda federaalku waxay markii ugu horreysay door ku yeelan doontaa howlgalka militari ee ciidanka Suudaan ay kula dagaalamayaan kooxda la yidhaahdo RSF, kooxdaas oo ah jabhad mucaarada oo kasoo horjeeda dowladnimada Suudaan, islamarkaana hadda ay dagaal culus ay kula jiraan militariga waddanka Suudaan. Kadib markii uu kulan heer wasiire arrimo dibadeeda uu shalay ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, ayaa waxaa laga soo saaray shirkaasi bayaan looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa dowladda Suudaan. Waxaana kulankan lagu go'aamiyey in dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay siin doonaan tababaro ciidamada qalabka sida ee Suudaan si ay ula dagaalamaan jabhadda RSF. Waxaana la sheegay in wadamadan ay ku yaboohi doonaan khubaro military, iyadoo haddii loo baahdana ay diri doonaan ciidamo xoojiya militariga Suudaan. Doorka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sidoo kale noqon karo inay bixiso xeryo lagu tababaro ciidanka Suudaan, sababtoo ah Turkiga ayaa hadda u soo baxay inuu taageero siiyo militariga Suudaan. Waxaana uu qorshuhu yahay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaziira, in lagu tababaro markii ugu horreysay militariga Suudaan. Xeradaas hadda waxaa lagu tababaraa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waana saldhig weyn oo military oo u diyaarsan in ciidamo heer sare ah uu soo saaro. Turkigu waxa uu doonayaa, isaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka wanaagsan oo uu la leeyahay Soomaaliya, in militariga Suudaan markii ugu horreysa lagu tababaro dalka Soomaaliya. Bayaanka wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay sidoo kale in militariga Suudaan ay u baahan yihiin inaan la siiyo taageero aan hagrasho lahayn si dalka Suudaan loogu soo celiyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii. Tan haddii ay suurto gasho, waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya markii ugu horreysay ay ciidamo ay u dirto iyo sidoo kale khubaro ciidan dal ka baxsan Soomaaliya.
Soomaaliya hadda waxaa ka jira jabhado hubaysan oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada, kuwaas oo weli ka dagaalamaya qeybo ka mid a Soomaaliya, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafa gaar ahaan, si weyn loo wiiqay awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddana weli waa ay haystaan Al-Shabaab meelo ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale dagaalo ayay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lama se oga sida ay dowladda Soomaaliya iyo awood ugu yeelan doonto inay ciidamo u dirto dal ka baxsan Soomaaliya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaadana la wadaag muuqaalkana leegno saaro sii sheergaree. Waa mahadsantiin.
Macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday qorshe xiisad abuuri kara oo la xiriira hawada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay waddo qorshe ay dib ugu soo ceshanayso maamulka hawada, arrintaasi oo ah horumar xasaasi ah oo kordhin kara xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Hawada sare ee Soomaaliya oo ay haatan maamusho dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu hoos jirtay kormeer caalami ah ka hor inta aan la wareejin dhowr sano ka hor. Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta garoomada ee Somaliland, ayaa xaqiijiyey in dib u soo celinta maamulka hawadu ay mudnaanta koowaad u leedahay xukuumadda. Go'aankan ayaa yimid iyadoo ay jirto muran daba dheeraaday oo kala dhexeeya Soomaaliya oo ku saabsan maamulka hawada, kaasi oo socday muddo sannado ah. Waxaa muran nagala dhexeeya Soomaaliya oo ku saabsan maamulka hawada, hadafkayguna waa inaan dib u soo celinno gacan ku-haynta buuxda ee hawadeena, ayuu yidhi wasiir Fu'aad. Khilaafka hawada ayaa waxaa sii kordhiyey heshiiskii dhexmaray Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo Etoobiya u ogolaaday inay hesho marinbadeed, beddelkeedana ay aqoonsi siiso madax banaanida Somaliland. Soomaaliya oo u aragta Somaliland inay qayb ka tahay dhulkeeda ayaa si adag markaasi uga soo horjeesatay heshiiska, iyadoo markaasi ku eedeysay Etoobiya inay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Khilaafku wuxuu hore u sababay dhowr dhacdo oo muhiima oo ay ka mid yihiin diidmadii Soomaaliya ee duulimaadyo badan oo ku socday Somaliland, gaar ahaan duulimaadyadii Ethiopian Airlines oo siday saraakiil sarsare. Haddaba tallaabada Somaliland ay qorsheynayso maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gobolka Hiiraan ku sugan ayaa digniin u diray ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ee beesha Xawaadle. Wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin wax isbaara ah oo la dhigto meel ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna sheegay intaasi khawaarijta Al-Shabaab laga diiday. Wixii aan khawaarijta kula dagaalanay suurtagal ma aha in aan dadkeenna ku samayno. Gobolka Hiiraan waa inaan lagu arkin wax isbaara ah, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyadoor u dagaalamaynin dhuntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishadu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaah, waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqay weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysa. Taasaan shalay ka dagaalanay. Tii aan shalay ka dagaalanay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimadii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh way cabsane, Gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledka dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga madnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu huba iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara. Noloshii dadka marka intay aade sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli laha tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unit-ka la isugu gooyo, qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas-uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka kalena Ilaahay procedure-kii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeenoo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna xoogaa waa xishoodeenoo waxay isiri warnimo magaalada kusoo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiinna meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qabato. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah? Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ma dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenni nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay-addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adiguna haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Nabadgelyo.